Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay saddex arday oo ka qaybgeli doona tartanka Qur-aanka Kariimka ee wadamada Geeska Afrika oo lagu qabanayo wadanka Jabuuti ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Diinta ee Awqaafta. Ardaydan loo qabtay sagootinta ayaa hore uga qayb qaatay tartan lagu kala reebayay, islamarkaana ay ku guulaysteen saddex arday oo ka qayb qaadan doona tartanka ka dhacaya wadanka Jabuuti. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta, Mudane Aadan Cabdilaahi, ayaa ka warbixinaya marxaladihii tartankani soo maray iyo doorka ay Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ku leedahay.
Ardaydani waxay ka kooban yihiin saddex. Ka ugu horeeya uu ku tartami doono 30-ka jus iyo 20-ka iyo 10-ka. Waxay maanta u ambabixi doonaan magaalada Jabuuti, dalkaasi Jabuuti, iyagoo markaasi ka qaybgelaya tartan caalami ah oo uu qabto madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo runtii Somaliland nasiib u yeelatay in qaab dowladeed ay uga qayb gasho. Ardaydan waxay soo mareen saddex tartan kala duwan: ka koowaad oo ah madrasadooda, ka labaad oo ah dee jamciyaddooda, ka saddexaad oo ah kii wasaaraddu ay kusii, maxaan ku rahda, ay kala saaraysay. Saddexdaasaan runtii ku guulaystay. Waxaan runtii u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, guul Somaliland guul isooyaan baynu u rajaynaynaa.
Geesta kalena, taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha bulshada, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna soo dhoweeyey tartankan iyo faa'iidada uu u yeelan doono bulshada reer Somaliland.
Sida halkan laga sheegay, Ilaahay wax ka qiimo badan oo ama lagu tartami lahaa ama la weyneyn lahaa ma jirto. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inay soo guulaystaan iyagoo qarankooda matalaya. Marka dambena diyaar baa laydin yahay laydin soo dhaweeyo. Waxaan rajeynayaa sidaa dardaarankaa laydin faray ee wanaagsan inaad qaadataan.
Waa idin dhiirigelinayna, waa idinla faraxsannahay runtii. Ilaahayna waxaan idinka rajeynaynaa in guushaasi ha uu idinku sugo. Ilaahay subxana wa tacala inuu carabkiina sugo oo laabtiina iyo carabkiina uu iswaafajiyo wixii aad muddada dheer soo xafidayseen. Ilaahay subxana wa tacala idinku guuleeyo.